Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh inaga dhigay ummad islaama, madashan qiimaha badan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee lagu ilaalinayo xuquuqda bulshadayda qayb ka mid ah. Runtii waxaan jecelahay, dee hadal dabadii baa layidhi iyo hambe dabadeed weeye. Badanaa hadalkan guntiis iyo gunaanadkiisu isku ujeeduunbuu ku ururayaa. Inta badanna waxaa soo koobay filinkii aynu wada daawanaynay documentary-ga ahaa. Runtii waxaan odhan lahaa, marka ugu horeysa, dhaqankani waa dhaqan aada u xun oo islaam ahaan, maadaama oo aynu nahay ummad islaama, qof kastaabana uu qirayo inuu yahay islaam, in aynu joojinno wax kasta oo islaamnimada ku xun Ilaahay dartii. Taasi waa shay runtii waajib inagu ah. Waxaan qirayaa inaanu ahayn dhaqan wanaagsan, balse waxaa isweydiin mudan, xagguu inagaga yimi dhaqankani? Ma aha dhaqan jiilalkan iyo jiilalkii ku xigay midna ay abuureen. Waa dhaqan qalloocan oo foolxun, isla markaana jiilba jiil ka dhaxlay. Su-aashayda labaad waxay tahay, qaabkee baynu kaga suulin karnaa, aynu ku suulin karnaa ama kaga tanaasuli karnaa? Runtii waxaa halkan kaga dhawaajiyey oo in badan ka hadlay qodobada aan anigu maskaxiyan isleeyahay waxbay ka tarayaan ninka la yidhaahdo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Batuun. Kow, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay qofku inuu isagu isrumeeyo oo uu qiro kumuu yahay. Inta anigu aan qiranahay inuu walaalkay iga qiimo badan yahay, ma awoodi karayo inaan walaalkay jegadiisa kula tartamo, sababtoo ah anigaa qiraya oo naftaydaa rumaysan inaanan ahayn qof isaga u dhigma. Marka koowaad waxaan leeyahay, magaca Gabooye waa magac siyaasi ah oo aanay la odhan karin waa magac haybeed, ee waa iskaashato. Wakhtigii 1988 waddanka laga qaxay muu jirin wax Gabooye la yidhaahdaa. Gadaasheed ayuunbaa sida xisbiyada oo kale loo abuuray magacan Gabooye. Marka waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa magacan Gabooye inta laga daayo, beeluhu beelahoodii ay kala ahaayeen ee Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo Tumaalo iyo macnaha qaabkoodii ha loo dhigo, oo beelaha ummadaha kale ay ku abtirsadaan ayay la mid yihiine. Ha ku kalsoonaado qofku inuu beeshiisa ahaado oo isku duubnidan iyo dadkan madaxa laysu geliyey. Marka horeba waxaan qabaa inay taasi takoor tahay, horta ha laga daayo. Qofku marka uu isagu kalsoonidaa la yimaado, waxaa laga doonayaa inuu la yimaado islamarkaana, maadaama uu naftiisu ku kalsoon yahay oo aan qirayo anigu inaan Hindo ahay, inaan idhahdo: maxaan u baahana? Waa inaan aqaanaa Hindo waxaa horumarkeeda kow u noqonaya ama sees u noqon karaya ee aan samaynayo. Tusaale yar haddaan idin siiyo, wakhtigii ururada axsaabta qaranka Somaliland la furay 2012-kii baan filayaa inay ahayd, anigoo ka tirsan xisbilxaakimka Kulmiye, ahna guddoomiyaha garab haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Togdheer, ayaa waxaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo urur siyaasadeeda, markaana uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan oo caawa hortayda fadhiya. Wakhtigaa aan xisbiga urur siyaasadeedka ah ku biiray, waxaan ugu biiray inaan geeyo gobolka aan ka soo jeedo, aniga gaar ahaan ay jifidaydu degan tahay, si aan cod ugaga keeno, xildhibaanana ugaga sharaxo. Inan baan ahaa. Waxaa joogay xisbiga Kulmiye oo runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama aasaasihiisu uu jifi ila ahaa. Markii aan tegay gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, waxaa laygu yidhi: maadigoo inana baad noo wadaa ururkan aanay reer kuba lahayne, reerkuna ay xisbi kala leeyihiin? Haddii aan maalintaa ku hanjabi lahaa oo aan is odhan lahaa, dee inan baa tahay, reerka maxaad u sheegtaa?
Waxay noqon lahayd inaanan heleen 13-kii musharax ee uu ka helay urur siyaasadeedkii Waddani ee ka mid noqday astaamihii xisbi qaran inuu soo gaadho, maanan heleen oo kumaan guulaysteen. Waxaan ganafka ku dhuftay talooyinkii cuqaashayda iyo inamadayda iyo haldoorka reerku ay i siinayeen. Waxaanan ku kalsoonaaday anigoo inana inaan keeni karo urur siyaasadeed, madax ka noqon karo, u tartami karo, xaqna aanu leeyahay. Taas waxaan horta ku dhiirigelinayaa guud ahaan bulshadayda uu ku dhacay nabarkaa xaqdarro, anigoo aad iyo aad uga xun runtii, tiiraanyadana la wadaagaya, in ay naftooda u sheegaan waxa uu inan kasta oo Somalilandarhi qabsan karo, hiigsan karo, inuu xaq u leeyahay, isaguna uu la yimaado shuruudaha uu kaasi ku gaadhayo halka uu doonayo. Waxaa kow ka ah aqoonta. Ee waxa weeyaan runtii waxaan qabaa dhammaanteen muwaadiniin baynu nahay, dhammaanteen deris baynu nahay. Siday halkan Marwo ka sheegtay Sucaad Carmiye, sorry, Carmiya ka magac weyn Sucaad, dabadeedna Carmiyihii baan ku wareegayayo magaceedii liqay walaashay. Waxa weeyaan siday halkan ka sheegtay, deris bay waxay ku yihiin xaafadda laba Muuse. Laba Muuse oo keliya maaha, Somaliland oo dhan baynu deris ku nahay. Laba guri oo iswada saaran ayaynu nahay. Ma jiro qof ay cidi ka hor taagan tahay inuu inankiisa ama inantiisa uu iskuulka geeyo, laakiin waxaan qirayaa inay jirto cillad uu kaga soo baxayo oo uu kaga imanayo qofkaas iskuulka. Yaa laga rabaa inuu cilladaa daaweeyo? Waxaa laga rabaa waalidka ilmaha dhalay marka uu geynayo iskuulka inuu siiyo dardaaran badan, inuu dhiirigelin badan siiyo, inuu yidhaahdo waxa weeyaan gabaygii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan bay ku jirtay, "Hadday haybna kula soo galaan, Habar Jecloo sheego." Marka waxa weeyaan waxaa loo baahnaa dadka waalidiinta ahi marka ay geynayaan iskuulka ilmaha inay yidhaahdaan, hadday kula soo galaan waxa hooyo caynkaadhe, adigu kanaa tahay, hebelkan dariskeeni, adigu isku mid baa tihiin, isku dheer baad gashantihiin. Macnaha in lagu qanciyo oo niyadiisa lagu dejiyo inaanu ilmahan kale waxba dheerayn. Laakiin hadduu waalidku la soo gurto oo marka uu wuxu sheego uu yidhaahdo, "Ha u tegin hooyo, laqaad waa saasay dadkaba u wada dhibaanay, halkan iisoo fadhiiso," hore uga mari maysaan baan leeyahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad u dhabar adeegtaan. Arrin aan loo dhabar adayginna runtii guul lagama gaadho. Takoorkii iyo dhibaatadii bulshada reer Somaliland ku dhacday waxay asiibtay inay kumanaan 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 haliyey naftooda u waayaan, inay kumanaan hooyo u goblamaan, inay kumanaan haweeney asay u qaadaan, inay kumanaan tijaari u caydhoobaan. Taasi waxay sababtay inaynu dimuqraadiyad ku wada hadallo oo caawa qof walba wuxuu doono uu madaxweynaha qaranka dhaliili karo, guddoomiyaha xisbiga dhaliili karo, ka baarlamaanka dhaliili karo. Taasna waxaa keentay dhibaatadii ay ugu dhabar adeygeen inay iskaga tuuraan waxyaabaha aanay u qalmin ee tacadiga ee loo geysanayo. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay waa inaad la timaadaan adkaysi idinka go'an idinka inaad kaga gudubtaan oo iskaga dulqaadaan heeryadan aydan lahayn ee aydan xaqa u lahayn. Waa run, dadku Aadan iyo Xaawo ayay ka soo wada farcameen. Sidaan idin sheegay ama aynu wada qirayno, Islaam baynu nahay. Kuma jirto kitaabkeenna oo Qur-aanka Kariimka ah kuma taalo inaynu kala sarrayno. Nasabyadana Ilaahay si aynu isugu garanno ayuu siduu aayaadkiisa inoogu caddeeyey uu inoogu saaray. Ilaahay agtiisa ka ugu dhowina waa ka ugu taqwada badan ee Alla kacabsiga Eebe ugu badan. Sidaa aawadeed waa inaad ogolaataa oo aad qiranaataa, kaa go'naataa inaynu simannahay. Waan la qabaa aqoon-yahankii halkan ka hadlayey ama qoraaga in aan guurku lagu mashquulin. Wax weyn maaha oo guurku runtii qadiyaddan waxaan leeyahay lug weyn kuma laha. Sababtu waxa weeyaan boqolaal baynu garanaynaa dee isqaba oo reer Somaliland oo jinsi walba leh. Taasi waa cugasho, dooq bay ku timaadaa, waa qof iyo choicekiisa. Inanta inan reerka Tumaalooda ka heshaa aabbaheed waraysan mayso, hooyadeedna waraysan mayso, way guursanaysaa sida iminkaba u qabaan. Inanta inan madhibaana ka heshaana ciday waraysanaysaa ma jirto, qabiilkay doonta ha ahaatee, ee way guursanaysaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dhaqamada xunxun ee sababaya in dib u dhacani yimaado waxaa kow ka ah inaad adigu ogolaato waxa xun in laguula yimaado. Tusaale ahaan, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshadu waxay og tahay wax fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaan ogahay qof kasta oo qadac galaya, ama mid diiniya ha galo ama mid dastuuriya ha galee, inuu la qabanayo xaafadda Daami. Ujeeddada uu la qabanaya waa maxay? Waa inaad adigu raalli ka tahay oonad ka dagaalamayn. Gurigayga hortiisa hadduu qof la soo fadhiisto, wuxuu waan diidaya, hayla imanin baan odhanaya, ha iga tusin carruurta, iga tag. Laakiin haddaad adigu qaadato, waxay noqonaysaa isagoo qaladka aanad adigu lahayn in lagugu shaabadeeyo. Waxaan idin leeyahay, horta waxa xun ka dagaalama oo diida. Ka ii raacaynaya aan idinku darayaa waxa weeye, waxaan jecelahay, wakhtiga waa la koobayay, hase yeeshee waxaan jecelahay inaan wax badan la wadaago bulshada oon xogogaal u ahay. Asxaab badan ayaan ku leeyahay anigu beeshan ama beelahan oo gabdha ah. Waqtiyada qaarkood waxaanu wada haysanay bakhaar oo aanu wada lahayn labadayadu, ganacsi baa naga dhexeeyey, midkaayabata kale walaasheedoo kale ayay u ahayd. Waxweeyaan waxaa bakhaarka fadhiisan jiray hortiisa oo ka shaqayn jiray inamo badan oo kabaha tola. Bakhaarka waxaa kusoo degi jiray maaska Muqdisho ayaa laga soo rari jiray. Waxa weeyaan waxaan qirayaa inaad tihiin dadka keliya ee farsamada leh ee Somaliland la rabo inay noqdaan dadka ugu qanisan. Laakiin waa maxay khasaaruhu? Waxaan khasaaraha keenaya waxaa aan isu qorshaysnayn ama aan maamul ku jirin oo laysu balaanisgaraynin qofka qarashkiisa iyo incomekiisa, macnaha waxa dakhliga soo gelaya. Waxaad tihiin beelaha ugu wax soo saarka badan, laakiin waad qarash garaysaan. Waqtigaa aan bakhaarka lahaa waxaan xasuustaa inamada meesha jooga wuxuu inanku qaadan jiray 50,000 oo lacagtii geembaarka ahayda ayuu qaadan jiray, per day buu qaadan jiray lacagtaa. Aniguna qoyskayga 30,000 baan biil u siin jiray oo mulkiilaha bakhaarka qayb ka mida ah. Marka ay gaadho 5ta galabnimo ee aan xidhayo daily bookga ee aan maanta qarshiyaadkayga xidhayo, inanka 50,000 qaataa hal shilin oo uu la caraabo reerkiisii la qabto muu haysanin. Wuxuu i weydiin jiray inaan siiyo 20,000 oo dayna oo aan berri ka goosto. Siday u baxday lacagtaas? Maamul la'aan bay kaga baxday, waxay kaga baxday xisaab la'aan. Mana noqon karayo qof qaniya qofku haddii aanu xisaabtiisa, qarshiyaadkiisa iyo dakhligiisa isu dheelitirin. Qolo reer Xamarabaa waxay tidhahdaa, "Irbado la ururiyey madax bira bay dhalaan." Waxaan leeyahay, dhaqaalo waad heli kartaan ee barta oo isku daya inaad isku maamushaan, inaad dhaqaalaha same ururisaan oo inta yar baa inta badan lagu gaadhaaye aad idinku kobcisaan dhaqaalaha. Waxaan jecelahay, kolley wuu igu gaangaambinayaa saxufigu oo wuxuu leeyahay wakhtigu waa gaaban yahay, aniguna waan dareemayaa inuu wakhtigu gaaban yahay. Waxaan runtii qirayaa inay tahay mas-uuliyad ballaadhan in dhammaanteen aynu iska saarno oo aad idinku u horaysaan in aynu meel uga soo wada joogsanno takoorka sidii aynu u cidhibtiri lahayn, oo aan caddaan ah inaanay keligiin ahayn ee gabdhuhu idinla qabaan oo naafadu idinla qabaan. Waxaana loo baahan yahay shan ninoo isku tala ah shan shaa ka baxda baa la yidhi, shan ninoo kala talaana shan shan shaa ka baxa. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku isku quluub iyo isku qalbi noqotaan. Markaas baad idinkuna, waxaa la yidhi, shan ninoo isku talihii colla way muquushaan, ceella way biyeeyaan. Haddii laakiin idinku qofkiinba aragti gaara qabo oo marka la yidhahdo kooto ha loo xidho oo ha la siiyo beelaha, uu ka kale yidhaahdo nala uma baahnin oo waa nalagu bahdilaya, waxay noqonaysaa inaan dhinac loo qaadaa aanay jirin. Aynu hal wax isku raacno, wadiiqada yar baata weyn lagu gaadhaa. Kootada haddaynu helana inaynu isdooranaa baynu ku gaadhaynaa. Waxaynu nahay beel ballaadhan ama beelo ballaadhan Somaliland oo dhan wada dega. Waxaan qirayaa inaanay ku koobnayn Somaliland oo keliya.
Ee shanta waddan ee ay Soomaaliya ku hadasho afkeeda ama jinsigu inaga dhexeeyo inay beelahani ka wada mid yihiin. Haddaba waxaan muran ku jirin inay tahay meesha keliya ee dimuqraadiyadda iyo soo dhoweynta iyo kalsoonidu ka jirta Somaliland, waayo waxaynu arki lahayn Jabuuti weli may dhicin inta sidan oo kale la isugu yimaado in la yidhahdo haddaanu beelahaa nahay annagu dhul ma lihin, kan ma lihin, laynamana tusin meelay ka degan yihiin oonu ku tilmaanno oo layna yidhahdo xaafatel hebley jooga. Weli maynan arag. Waxa weeyaan sidoo kale Soomaaliya waad ogtihiinoo waa la mid. Waxa weeyaan Kenya ama NFD meesha la yidhahdo waa la mid, Ogaademiya waa la mid. Aynu kalsoonideenna isku duubni u muujinno, waxa laynooga baahan yahayna aynu la nimaadno, waxa inagu liidka ana aynu diidno, midnimo aynu u suulino takoorka. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa.